Fiiri, adi maxaa galay? Aabey maa tahay?
Waryaa, waryaa, maxay tahay kuliyadda ku dhigan tahay?
Ninka muxuu noo qabanaa?
War Kuliyadda ku dhigan tahay maxay tahay? Inta halkan sabab saa dadka gacanta ku qaaday.
Asaga muxuu gacan igu qaadaa meesha?
Asaa gacan ku qaaday?
Haa.
Maxayd waxaan arkay kuliyadda.
Day waxaan day maxay intee ka socotaa?
Maxaa xagee ka socotaa? Maxaa la?
Intee jirtay?
Intee jirta maxaa waay?
War noloshaana saan waxaa nolol maaha. Intee jirta hooyada meelaha ku u haysee? Intee jirta?
Hooyada maanta mise aabey?
War hooyadee maanta aabee maanta haydhinani intee jirta?
Intee jirta maxaa la? Af Soomaali miya intee jirtay? Adi Soomaali ka dambeyn inaa baxaani.
Waa maxaa ku dheh?
Maxaa ku dhe maxaa la?
Misaa ma ku nooshahay?
Saa maa ku
Walba hooyada soo celi, intee aade?
Fiiri.
Intee saa in lagaa walwalaa waa ogtahay, miska bixi.
Ani waxaas Adi hooyadii maanta mise aabey maxay iga welweleysaa adi? Ani fiiri.
Waxaa dhaqankiisa dee.
Dhaqankiisa day maxaa la?
Hadtee ka socotaa sidii ladii guriga iska soo geliya sidii intee ka socotaa?
Guriga ani alaabteeda ka qaadan rabaa, bixi rabaana hataana laba rabaa.
Alaab yaa kuu dhigay guriga? Ma naagaa hataa markaa
Soo dharkeyga ma yaalaan? Soo dharkeyga ma yaalaan?
Dhar iyo wax ku meeshaa aaday dhar ma geysan.
Fiiri.
Guriga alaaba iga yar marka leedahay naagaa la qabo maanta alaabta maxaa u qaadaysa markaa bixisa sheeg nin weynaatee.
Hadda qaadan rabaan intaan.
Hataa qaadana maxay tahay meesha ka imaad walaayad?
Fiiri. Ani qaada mariya.
Markaa leedahay guri dharaa ii yaal naaga la qabo maa tahay maxaa u qaadi dhar ku qaadaysa?
Soo guriga dharkeyga hadda ka qaadana intaan ka socdaani. Soo adi maa ka dambeyn inaad
Marka hooyada ayaa u maqan marka.
Ya.
Hooyada ayaa u maqan.
Hooyada haddii optionkan waa sii mar hore la hadle haddii kal guriga gursineen intaa ka baxaane.
Guri guriga aabaa ma aad.
maalin sana ilaa Ya.
Guriga aabaa ma aad.
Meel aad maxaa galay?
Maxaa ka galan waxaa la dhahay?
Fiiri. Fiiri, adi maxaa galay? Aabey maa tahay?
Waryaa, waryaa, maxay tahay kuliyadda ku dhigan tahay?
Ninka muxuu noo qabanaa?
War Kuliyadda ku dhigan tahay maxay tahay? Inta bar, inta bar, kuliyadda ku dhigan tahay maxay tahay?
Allah.
Intee dhexa?
Allah. Waan sugayay. Saa ina lagugu dhigaa gaari sugaysa ma? Soo hooyo.
Waa dhimana waxaa
Soo maad arkay.
Soo soco, anaa kibirkan iyo dabdaradan kaa badi. Fadhiisa halkan. Sabab saa dadka gacanta ku qaaday.
Asaga muxuu gacan igu qaadaa meesha?
Asaa gacan ku qaaday?
Haa.
Maxayd waxaan arkay kuliyadiisa ku dhigtay miya waryaa?
Midda dambe aragtay, midda ugu horeysa ma aragtay?
Waryaa, waa ila daranta, waana akhlaaq xun tahay inaad soo shmalada intaa ku maqnay intee ani maxaa ii murjisaa? Maxaa ii murjisaa ani? Maxaa ii murjinaysaa? Waxaa horta maa keliya
Wallahi way cadaysay ninka inay iga jeceshay maanta ani.
See kaaga jecla?
Dartiisa aniga dilay.
Kan madiya see kaaga jecla? See kaaga jecla? Haddaa ku jecla ma ani shal dhan aan wadada ku ordaay intee aade?
Anaa isaga iga jeceshay waa fahmani.
Fiiri, idhageyso, war ma rabaniya. Ayadaa iga jeceshiya, asagaa iga jeceshaha, ani ma rabo. Meesha aada ii sheegniti.
Ani maraa hooyadiisi disho, maraa asaga dilo, maraa hadda adi iga helisid.
Waryaa, markay hooyadiis ku dilaysa soo adi kumaa soo facfaclin, soo kaama celin, soo kulama hadlin, soo kuma waaninin. Maxay tahay darada? Maxay isku siine? Haa, waxaa la dhahay indho munaafiq idinka ma dhamaato. Saas u daradaasna adaa taqaani, waa ku ogahay ani.
Ani Waa ninka le.
Waryaa. War tarbiyada ku baraawe.
Hooyo, wallahi ninka waa nimankaas oo soo galo oo gacmay ku bilaawaysa markii.
Gacmo kugu bilaabay? Wuu iskaga kaa bilaabay miya? Ilaa anaa imurjiso i wareerisee.
Waryaa. Wallahi waa cadaysay ninka inay iga jeceshaani.
Waryaa, ani jecel jecel ma rabaya. Intee aaday shalay? Intee aaday?
Asaga dartiisa soo baxa mawaani.
Asaga dartiisa soo baxday? Sababta ugu baxee soo kuma dhihin anaa ku raraay, anaa la hadlaa, soo kuma dhihin?
Asaga muxuu ku sameeyey mataqaanaa horta?
Muxuu kugu sameeyey?
Maalin walba inuu yahan jabo shan shan.
Sidanaa hooyo.
Hooyo dhimana waa yar cunuga, cunug yar waa cunuga, maxaa sameynaa marka?
Wuu yar yahay.
Haadii waxaan
Fahad, maxaa kaa qaldan?
Hooyo.
Maantulkaa kaa dadina ma wejiga nabar yeelayaad sugaa miya?
Hooyo, wuxuu nawar igu yeeli karma cunuga qaadi karma.
May. Fahad, may. Lagama yaaba aniga. Lagama yaabaa.
Hooyo, cunugaa yar marka hadda gacan u qaado marka maxaa ka soo haraa marka?
Siduu kalarkaaga u qabtaa hooyo?
Ee kalarka adeerkiis baan ahay, caadi waa hooyo macaan. Waxaan waa cunuga dee.
Daraminahay Fahad.
Hooyo macaan.
Wiilaad naagtiida hooyadii qabtid inuu adiga maanta saa kuula dagaaltamo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adiga oo aabbo ugu matalayo saa kuu qabsanayahay, anigoo ayayna u ahayn waxbana u ahayn, muxuu igu samayn karaa adaan ku dhiibo hooyo?
Hooyo macaan, wax kuuguma samayn karo cunugan, cunug yar waa kole uma qabanayo hooyo.
Fahad, soo ma lahayn waa raacaya.
Hooyo, cunug
Soo ma lahayn goonaan u tegaya.
Hooyo,
Hooyadaa uguma dirin haadhade.
Hooyo.
Naagtan haddayna ilmaheeda meel geynayn oo haddaad gooni waan loo tegaya, anina dishad rabtaa, waan arkaya in lagu dilay.
Hooyo, haddii laguma Hooyo.
In lagu dilay waan arkaya. La guurba. Bas.
Hooyo macaan
Maya, la guurba, hooyadaana iska ilow.
May hooyo, hooyo, cunuga laba maal maqnaa, meel uu jiro lama yaqaan. Waxaa laga yaabaa inuu balwad leeyahay. Okay, ani marka adeerkiisa gacan igama qaadi lahayn maanta dii waxbaa ka qaldan. Okay, cunug isku buuqsan.
Okay hooyo, adoo ninuu boqolla ah gacan ku qaada, anagoo dumar muxuu nagu samayn lahaa?
Wax kuuguma samayn karo. Okay, anigu hadda adeerkiisa gacan iga qaada.
May, guriga amaan male sidan.
Gacan ma u qaada marka aniga waa may soo ma.
Adi nin damiir laa tahay.
Hooyo.
Hooyo sharaf laa ku dhashay oo kusoo korisay oo haddii maanta aabbihi xitaa nila joogin, nin waxaan niigu guursan waayo waa waxa.
Hooyo.
Saa garta maa balwad baad iga baran lahayd oo sidana kanoo kale ciyaar suuq iga noqon lahayd oo cirkaad geli lahayd oo dhulkaad geli lahayd.
Hooyo.
Laakiin hooyadin baa naag adag noqoto, dhabarka idiin xidhatay.
Hooyo, waxaan ka dhib mal, waxaan isku buuqin, okay?
Tarbiyadan anigu kusoo baray baad ilaa imika ku nooshaad ku taagan tahay.
Alxamdulillah.
Weligaana qof afka umaa taagin, weligaana abtiyaadeen midna maad xumaynan adiga noocan oo kalaa.
Hooyo, marka alxamdulillah waxay soo barbaarisay.
Maxaa kale marka ii sheeg.
Hooyo, dee cunuga habartiisa haddii ceshanayso, hadda hooyadiisa ma imaan, khalaas, dee hooyadiisa loo diinaya, okay? Hooyadiis had ma wadano, hooyadiisa ay go'aan ka gaarayso, okay?
Hooyo, ma sixran tahay?
Hooyo, ma sixrini. Maxaa ku sameeya cunuga yar baa?
Ma xanuunsan tahay? Ma xanuunsan tahay, hooyo?
Hooyo, ma xanuunsan.
Hee.
Waa fiicana hooyo macaan.
See waxa kaa yihiin markaa?
Hooyo, isbuuqin, okay?
May, see wax kaa yihiin? Sibaad usii liidataa una oo adigu wax u xeerinaysaa, waxaad adigu xeerinaysa naagtan xeerinayn iyo ilmeheedu ayna xeerinayn oon inagun xeerinayna, maxay tahay hooyadaa kuu dhiibay?
Hooyo, maxaa ku cunug ma dilaa marka? Ma dilaa?
Suuba gacan kuugu qaadaaba.
Way dhacday, okay. Hadda hooyadiis sooma joogin.
Hay Berina way dhici miya?
Hooyo, dhici mayso insha Allah, okay?
Yaa hubataa hooyo?
Hadda hooyadiis sooma joogin, hooyadiisaa go'aan ka gaarayso. Hooyo maxaa ada buuqa isku furi, dhiig karaa isku furi. Hooyo, hadduu dhiig karaa qabta ogtee.
Marka wiilkayga maalin kasta horteeda lagu feeriyo lagu dharbaaxayaan daawana.
Hooyo, ilmo yar.
Damiir baan leeyahay.
May hooyo, isdeji.
Weligaa un saa kuuguma garaacin.
Hooyo, soo xaro, okay? Isdeji. Waxaa hooyadiisa xalinaysa cunugan.
Cunugan aniga isaga noo taalla.
Hooyo.
Anaa hadal soo celinaya.
Hooyo, ani hal Hal maadi ani hooyo laba mid soo gal.
Waxaa socotay.
Hooyo, ninkan mar ee hooyadiis kale ee kaani saas igu hanjabto, asaga dhinaca kale iga hanjabo, adina mina wax ku sheego hooyo, aasa igu qelisto hooyo.
Ani ma option isiinay?
Hooyo, laba mid soo gal.
Anaa laba option isiinay miya?
Hooyo, ama inaan guriga ka tago ama ninkiina kale hooyo iska furtid, labadaas mid hooyo soo gal.
Heerkaasaa taagan tahay.
Aa.
Inta anaa kula soo ekeysiiyey, nacaska ku dhalay kulama soo ekeysin, anaa kula soo rafad, anaa kula waxeysmay, okay? Inaa intaa maa waryaa maxaa Saaska waryaa, see igu dhaqmaysaa, see igula hadlaysaa?
Hooyo, ninka iska ninka iska fur, hooyo.
Soo wax walba kaama yeelo, wax walba kuma kuu sameeyo. I dhegeyso, ani i dhegeyso, iska fur, iska dhaq. Haddaa kugu arko adoo damba xataa adeerkaa la hadlaysid, kow akaasina albaabkaasna ka bax. Haddaa nin rag tahay, Wiil, haddaa nin rag tahay, wallahi intaa silsilad kuusoo qaato oo lugtaas kaaga xiro, aan xaarkaaga halkaas ka guraya.
Ay, diyaar.
Waryaa, adi wixii ku dhalay muxuu igu darsaday?
Hooyo.
20 jirkaas aad leedahay iska fur, aniga nisoo kaa koriye. Oo waxaa cuntid, oo waxaa cuntid, oo waxaa xiratid, oo farxaddaada iyo noloshaada iyo iskuulkaaga ka taliyo. Waryaa, saamaanta waxaad iigu dartay iska fur, soo maahan?
Hooyo, diyaar. Hooyo, anaa guriga iskaga tagay wallahi.
Wir bax, nin rag haddaa tahay, wiraa ku dhahay. Soo waraa, dharka iska bedel, bax, iga hor dhaqaa, wajiga iga leex.
Wallahi.
Bastar waraa.
Maxaa?
Anaa kuu wacay, Fahad.
Waad aragtay soo maxaa dhacay?
Wax dhacan waa arkaya horta, 114 raali noqo. Wax walbana waa ilmo. Waxaa la dhahay 20 jir intuu geed ka boodu tala ka boodaa. Fahad, shala saan naguma ahayn cunugan, ma fahmaysaa?
Hooyaa xumey marka, saan yaa ka dhigay marka?
Wixii ka dhigaba micnaha ama maamada ha ka dhigto, ama ani aan ka dhigo, ama adi ka dhigte, ama shaqaalada ha ka dhigte, cunugan isbeddel weyn aan ku arkayaa.
Si kasta ku arag maxamed, laakiin Xabsa, ninkaan nin waa kore, wixii dhibaya iyo wixii wanaagsan oo kala yaqaana.
Wuu kala yaqaanaa.
Ninka haddii hooyo xumay lahayd ama qof kale xumay lahayd ama wax lagu samey lahayd, inuu ku imaado, "Hooyo, waxaas waxaasaa jiro, dhibkaasaa i haysto, meeshoo dhib i haysto," oo ku dhihi lahaa. Ninkaa 2 maalin 3 maal guriga ka maqan oo adna jida.
Naagta shaqaalada ay disho, hooyaa ay disho dhahaa.
Okay, ada dumaraa tee, shaqaalada iyo gurigaada adaa kor haye, ma inaad fiirisid waxuu sameeyey iyo wax kale ahwisid?
Fahdow, il ilma dhowrto. Ani cunugaa cunug yariisoo gurguurinayo dab ka celinayo ma aha.
Haye, maxamed.
Intaa dili kara waa dile. Shalac canaantaa canaanta oo tii uu ku baxay oo waddada dhan wareegayay, cidna ilama ogsooneen, cidna ilama raadinaynin. Dhib walba oo ninkaas ku dhacan anan buu kale igu yahay. Runtaa fiican dil isku sheego.
Kugu maahan, intaan baan waa kula joogo, maxaa keliga wax iskaga dhigay? Hadda waxay weydiileen tee aad hooyada waa kaa walwaleysay.
Uu ku qaldan yahay wuxuu kugu sameeya arkay, uu ku qaldan yahay taas.
Hadda labadina midna wanaagsan aan ku sheegaa, cunugaaga aadna ku waalan iyoona dadku ugu dirin beri iyo dhib soo geysan oo aad meeshan oohin iyo balaayo ku fadhin. Cunugan meel ku xaaray boarding iyo isku.
Waryaahe, ma taasaad keentay maantana? Ciyaal suuqnimadaada iyo dibjirnimadaada iyo wareegada wareegaysa iyo dhixitaankaad xalay dhexdayna ma wuxuu ku tusay diirad waxaad saartay inaad wiilkayga aniga gacan u qaado?
Wiilkaada asaga muxuu gacan iigu qaadaa?
Muxuu gacan igu qaadaya?
Wiilkaada asaga naftigiisa anu may dhalin.
Dhegayso waryaahe, adigu dhalinta markaad leedahay soo hooyada ma qaba, mas-uulka ma ah.
Ani waxaas waxba igama gelin, wuxuu ka ani dhala ma lahan. Ani hooyadeeda ka amar qaadanaya, wayna isku dhamaa dartiisana guriga ugu tagay markii horena.
Dartiisa?
Ha.
Haddana inaad ka tagtaan waaye.
Diyaar waay.
Haddana inaad aabba mise maliid horta?
Wiilkaas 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 hooyadii ma ii furo.
Soo aabbaa kuma dhalin? Ma ii fura? Maaba ka furtay? Anigu inaan u qabo maba rabebe.
Ha furo hooyadii.
Waaban ducaysanayaaba.
Ha furo hooyadii, ha furo.
Waryaa dhegeyso.
Ma rabi.
Ani markaan horta hadlaya dhegeyso.
Adi naftika maami, ad naftikaan qala mariyaa.
Waryaa, dib jir baad tahay oo saaqid baad tahay oo nina soo nacay baa tahay oo aabihii danka lahayn oo hooyadii kolba nin guursanaysa wataasoo hooyada mada haysatid, mada haysatid.
Dib jirnimada anaa isku rabo, anaa isku rabo. Maxaa Anaa haysanaa hooyadii, ha i furo, ha i furo hooyadii.
Madaafa. Uu furayaa.
Bis.
Samiir raga matid adiga?
Ha.
Hadda hooyadaa kaxaysa, gacanta qabso.
Hadda Diyaar waa hadda. Hadda.
Mid baan kuu sheegayaa kalena.
Kuuli waxaas ku xaray ninkan uu ku mashquulo.
Yah.
Ninkan meeluu ku mashquulo ku xaree.
Faad, ma waalan tahay?
Dee waa waxa noo fiican, okay?
Ilmuu ii yahay ani.
Ilmuhu ku aho.
Si boodh naga xareeya cunugeyga.
Dil kuma dhooyi cunugan, waxbuu kusoo baranaa, wuu kusoo wanaagsanaanaa. Intuu beri meelaha aan balowd iyo wax ku baran lahaa, dee mees kaga xaree, dhib maa jiro.
Boardingka lacag badan waa, qarash badan waa, Fahad.
Wax weli waa ahaado, okay? Anigu intaa waan kula soo kornay, wax maa waayni.
Maya.
Haddana dee gee.
Boardingka adi ma bixin kartaa marka?
Ma bixi kartaa, waa caadi dee, waa easy wax weliba.
Fahad, waxaana berri la iskugu imaanaynaa rabaa.
Waa la bixinaya, okay? So farxadaada, wixii farxadaada ku jira ku sameynaya wiilkaada soo maha, anigu wiilkayga waa okay. Hadduu ku wanaagsanaana oo qayladan iyo waxaan xun dhaafayo, ku xareysa xagga gee.
Waa la geenaa, tarbiyada ku dhuma cunugan. Wallaahi bilaah.
Cid xitaa kir iyo kac dhahda malahan, okay? Asaas.
Wiilkayga agagaarkiisa dambe haddaad marto, waalidnimo waad u garan weyday, adeernimo waad u garan weyday, hooyadaa inuu qabo waad u garan weyday. Wiilkayga dambe adiga u hanjabaya iska daaya, hadal kula hadla oo kula hadlaya adeer.
Anna hadduu
Kuwa adeer u yahay baad dhegaysoota.
Hadduu intaa kaga
Adeer u yahay baa jirto dib jir isaguba sidaas ah oo dad saa u garaaca, kaasaa kuu ballan.
Hadduu ikan inta kaga istaaga.
Maxaad ka istaaga? Faaraha baabad leedahay.
Waa qasaaya, ani afka igu soo taagani.
Aawata ade aabaha.
Ya.
Aabaha.
Aabe, adi maxaa kaa galay?
Aabbaa maku kaxaysto?
Aabe maxaa kaa galay? Anaa hooyadii maareysanayo.
Ma aabbaa ma kaxaysto?
Hooyadii anaa maareysanayo.
Adoo hooyadaa ninka maad la qabaysaa?
Hooyadii anaa maareysanayo.
War waxaan maqli jiray.
Ninka ha ii furo hooyadii.
Gabar gabar wadata waa lagu nasteexaa, waa lagu dagaabaan maqli jiray, laakiin waxaan maqlay wiil na gabar wiil wadataa, marna waa wadkaaga, marna waa maxaygaaga.
Waxaas ani waxaa iga gelin hooyadii, ani si kale meel loo dejisto oo loo maareysto ani waa aqaanaa.
Maad maaraysatid shalay iyo daraad markii la maaraysatid.
Ninkan iga fur. Wiilkaada iga furo hooyadii ani.
Hooyadaa iska furdhade, hooyadaa baa ku dhegani.
Hadda ku dhahaya waxaas tana.
Hooyadaa baa ku dhegan.
Mayo.
Anima rababa inaad ila sii tafirtiinba.
Aa, ma wareebi baan naftika ninkan ma wareebi baan.
Isaga ma rabti sooma?
Ha.
Anaaba idinkaaba la rabinba.
Bise adi maalinta imaatay meeshan buq iyo qallaas ka bilaabata buq.
Idinkaa waday.
Markii hore waxa uma isku imaani jirin gurigan, waa la cabi jiray, waa la soo kici jiray.
Yes, waa runtaa.
Wax walba la sameyn jiray caadi.
Waa runtaa, anaa kuu sheegay.
Laakiin maalinta adi baatay buuqi qallaas iyo rafaada imaatay.
Anaa kuu sheegay. Waa runtaa, waxaad haysateen wiilaad madaxa kaga istaagtaan, wiilay hooyadaa u ay wiil waxaad haysateen aad u hanjabaysaan, wiil aad madaxa ka guumaysateen, laakiin wiil imika waxaad meesha jooga hooyadii u joogto khaladkoo dhan iyo xumaantoo dhan ka qabanayso.
Weligii inta adi Maayo adi intaada imaanin wiilka ani asaga waxba ma isku imaani jirin, wuuna jeclaa. Maanta adi Wiilka
Waa wixii ku jeclaana ma jirto. Weligaa kumuu jeclaaninaya. Hadduu wax jeclaanayo beri hore u jeclaan doonaa. Waxba kuu sheegaa waryaa, mar dambe wiilkaygana gacan uma qaadan kartid, lamana hadli xalay xataa ku maqlin waa laga sheegay wiil meelaha daroogisteen aad kusoo baratay.
Wiilkaada hooyada
Baxna dhaaf.
Ma daroogada waxa qaadane?
Kaxayso. Kaxayso hooyadaana.
Hadda hooyadii Hadda.
Gacanta qabso. Na dhaaf baan ku nidhi.
Aan isku dhamaatay.
Dir jiriyaaw xayaa naga qabsadoo noo soo diray.